Siyaasiyiinta gobolkaasi. Haddaba caawa waxaanu warbaahinta 77 iyo barnaamijkeena Sooyaal iyo maanta aynu ku casunay oo khadkaasi toosa ugu jira xildhibaano ka soo jeeda gobolkaasi oo Soomaali ah. Waa Maxamuud Nuur oo isagu ka soo gala deegaanka 60B iyo Samakaab Xuseen oo isaguna u sharaxan xildhibaan gobolka Minnesota, gaar ahaan St Paul. Dhammaantiinba warbaahinta 77 kusoo dhawaada. Maxamuud, soo dhawow. Maxamuud, kusoo dhawow warbaahinta 77 iyo Samakaab labadiinuba. Odna gadaal bayna kasoo geli doontaa sida hadda aanu warka ku helayno. Kusoo dhawow Maxamuud. Bal marka hore waxaad rabtaa inaad dib u sharaxan tahay. Bal marka hore warbixin kooban sii bal xaaladda iyo deegaanka aad lagaa soo doorto iyo Soomaalida ku nool. Bal marka hore warbixin kooban naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay. Golaha 77 aad iyo aad baan iga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aadna siiseen. Runtii xilligan hadda waxaa lagu jiraa xilliga doorashada loo yaqaano midterm oo ka socdo Maraykanka oo dhan. Gobolka Minnesota keli maahan, waa Maraykanka dhan buu ka socdaa. Aniga waxaan ahay xildhibaan oo matalayo degmada 60B. Alxamdulilah, waxaan ahay musharax u tartamayo xilli xilkaanayto. Waxa weeyey dabcan labada sanaba doorashaan galnaa. Tan waxay noqonaysaa doorashada saddexaad oo haddan u galay xilkan aan hadda hayo. Fursadan hadda qaali aan haysanan waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo bulshada dhan, aan dhahay gobol kasta oo Maraykanka ah doorashooyin baa ka socda. Waxaa la dooranaya senator qeybo ka mid, qaarna waxaa la dooranaya gobernatoraha iyo dhammaanba xildhibaanada oo gobolka matalayo. Sidaa darteed waa fursad qaali aan wada haysano. Xilligii maaragtay la kala faa'iidaysan lahaa weeyey. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waxaan malaynayaa waqti dheer maxaan hadda caawa isla wada qaadanaynaayo. Khayr baan rajeynaya insha Allah. Waxaan u gudbinaya walaalkiisa.
Bal Samakaab Xuseen isaguna hakaaya isbaro, bal u gudba isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa iyo qolka 77. Magacayga waxaa la yidhahdaa Samakaab Xuseen. Waxaan u tartamayaa aqalka xildhibaan ee gobolka Minnesota, degmada 65 A, waa St Paul, Minnesota. Fursadeenana aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa guul noo soo hoyatay dhammaanteen inay noqoto bisha sideedaad, November 8keeda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waan ila joogaa. Waxaan doonaynaa inaan wakti isla qaadano oo sheekaysano. Waxaan doonayaa maanta in aan soo baxdaan oo codaysaan. Codaynta waa muhiim. Qof kastoo raba inuu codeeyo waxaa lagu ogaadaa daarada inta kun oo qof oo codaysay iyo communityga magacyadooda siday u codeeyeen. Sidaas ayaa waxyaalo badan lagu qoondeeyaa oo miisaaniyadda lagu fiiriyaa. Marka waxaan doonayaa inaad soo baxdaan meel kastaad joogtaan, sida walaalkay Maxamuud sheegay. Maxamuud dee waa markii saddexaad oo la dooranaya, anigana waa markii ugu horreysay. Taariikh baan ka dhigi doonaa dhanka St Paul, waa magaalo madaxda Minnesota. Waxaan noqon doonaa qofkii ugu horreeyey oo Muslim ah oo Soomaali ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan rabnaa inaynu qodobada aanu ka hadli doono caawa aynu mid mid isu dul taagno. Waxaan ugu horreysiinaynaa arrimaha ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, guryaha iyo dhaqaalaha. Intaasba waan ka wada hadli doonaa caawa. Bal marka haddaynu ka horeyno, tan iyo xilligii la dilay ama dilkii uu ka dhacay George Floyd magaalada Minnesota, hadda Minneapolis ee gobolka hadda aad joogtaan, waxaa jiray in booliisku aad ay dhibaatooyin ay dadku ula kulmayeen dhinaca ammaanka ah, oo booliisku uu yaraaday oo ammaankii uu ama baabuur dhacow ama dembiyadu ay bateen. Maxamed, arrimahaas maxaad ka qabateen? Maxaase haddii aad dib lagu doorto aad ka qabanaysa?
Xaqiiqdii horta waa su-aal muhiim ah. Xagga nabadgelyada waa midda maaragtay ugu weyn oo aan mar walba maaragtay dadka na wareystaan. Nabadgelyada degmada Minneapolis ama magaalada Minneapolis xaqiiqdii waxay u xilsaaran tahay.
Duqa magaalada iyo dadka laga soo doorto magaalada. Macnaheedu waxaa weeyey guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada baa si toos ah booliiska hoos imaada. Gabadheeda yar baa hadda u dhigaya cashir oo iskoolka looga soo dhiibay, oo su-aashii la isweydiinayo waxaa weeyey: yaa mas-uul ka ah booliiska? Haddan u qoray, booliiska waxaa mas-uul ka ah cityga. Maadaama cityga maaragtay mas-uul ka tahay booliiska, anaga waxaan ku taageeraynaa amniga inay helaan dhaqaalo oo maaragtay ku filan. Waxaanu ku taageeraynaa in la helo dad oo matali karo bulshadaas oo booliiska maaragtay inay matali karaan. Sidaas darteeda waxaa weeye dhaqaalo toosaan ugu diyaarinay. Hase yeeshee waad garanaysaan gobolka Minnesota labada aqalba, aqalkan aniga hadda joogo oo wakiilada waa xisbiga Dimuqraadiga matalaa, aqalka kalena xisbiga Jamhuuriga matalaa. Ilaa 500 milyan baan u qoondeynay xagga nabadgelyada iyo amniga si lagu sugi lahaa. Ma aha boliiska keliya, bulshada inay qayb ka noqoto si loo heli lahaa amniga. Xaqiiqdii Minneapolis hadeertaan haddaad fiirisid, ilaa dhowr 300 iyo ka badan oo boliis baa shaqada ka tegey xilligii maaragtay si maaragtay ixtiraam darada lagu dilay qof madow ah oo gobolkan lagu dilay oo boliiska maaragtay dhibkaasi noo geysteen. Waxyaabo badan baa kusoo kordhay. Waa mid oo keentay magaaladan keli maahana, dunidoo dhan in ay kacday oo runtii aad aragteen boliiskii in la dacwey, la xakameeyey. Taasaytan isbeddel weyn bay noo keentay. Hase yeeshee dadaalkeena ma yaro. Waxaana ka codsanaynaa dadka inay fahmaan yaa mas-uul ka ah boliiska. Boliiska waxaa mas-uul ka ah cityga ama degmadan degannahay, duqa magaalada khaasatan iyo dadka matalaya cityga.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa jira barnaamij dib u habeyn booliiska iyo in shuruuc iyo qawaaniin lasoo rogo. Idinku hadda maadaama aad tihiin sharci dejiyaashii gobolka, maxaad arrimahaad ka qabateen?
Waxyaabaha horta ugu muhiimsan aan xilligii George Floyd lagu dilay magaalada Minneapolis, in lala xisaabtamo boliiska, in maaragtay xisaab ay jirto oo dhab ah, boliiska hadduu qalad galo in la dacweyn karo, in maaragtay cityga iyo qofkiisa maaragtay dacwo gaar u qabo in la helo maaragtay warbixin oo sugan. Waktigii la dilay George Floyd, boliiska waxay soo geliyeen wuxuu u dhintay ayadoo la og yahay oo video laga soo duubay. Marka ugu horeysa soo shaaciyeen ay leeyihiin wuxuu u dhintay medical condition oo xagga maaragtay caafimaad darro ah. Hase yeeshee ma aysan soo gelin in boliis maaragtay mas-uul ka ahaa oo qoortiisa maaragtay jilibka saaray oo muddo dheer 9 ka badan. Waxyaabo badan oo maaragtay aan ognahay inay wax isbeddel keenayso aan ku dagaalamaynay. Hase yeeshee waxaad dareemi karaa in qeybaha kamid sharciyada oo lala xisaabtamayo boliiska oo reform loo yaqaano oo isbedelkan u baahan boliiska siday u shaqeeyaan u shaqeeyaan. Waxyaabo badan tahay gobolka Minnesota dib u dhac maaragtay aan ka dareennay. Waxyaabo badan oo maaragtay caawin wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud Keith Ellison, oo xaqiiqdii mas-uul kama ahayn in uu asaga hogaamiyo dacwooyinka lagu dacweynayo boliiska. Hase yeeshee markii laga codsaday uu maaragtay howsha soo fuliyey ee ugu dhammaatay, iyo booliiskii oo markii ugu horreysay noqotay booliiska ugu horreeyay la dacweeyey wuxuu ahaa Maxamed Nuur oo Soomaali ahaa oo gabar maaragtay caddaan. Waa markii ugu horreysa oo boliis la xiray gobolka Minnesota. Waxaana ku xigay Derek Chauvin oo dilay George Floyd iyo kuwa kale oo maaragtay oo asaga la joogay oo hadda maanta qayb kamida ogolaadeen dembigooda. Taasaytana waxay muujinaysaa maaragtay horumar in laga gaaray. Hase yeeshee caqabadaheeda leedahay. Boliiska in lala xisaabtamo waa muhiim, nabadgelyo in la helo waa muhiim, boliiskana in maaragtay la taxgelina waa muhiim.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Nuur. Waxaan u gudbayaa Samakaab oo isagu ah markii ugu horreysay hadda doorasho diyaar u ah degmada 65 ee St Paul.
Haddii lagu doorto, Samakaab, maxay tahay waxa kuu qorshaysan oo aad dhinaca ammaanka aad ka qabanaysid deegaanka lagaa soo doorto?
Horta wax badan waa laga qabtay. Walaalkii Maxamuud si fiican buu uga hadlay. Hal wax uu rabay inuu kusii daraa umalaynaya waa no knock warrant wax la dhaho oo sharci ay pass gareeyeen in guriga la iska geli karin oo boliiska iska geli karin asagoo haysan warrant inuu kasoo qaato, gurigana gargaraaco intuu iska jabin lahaa oo iska geli lahaa ama qofkaas beri ka maalin wuxuu kala kulmi lahaa ma jirto. Taasna waa ku dareen oo guul soo hoyata weeye oo waxay dhacday waktigii George Floyd. Waxaa kaloo muhiim ah uu Maxamuud sheegay in ay qarash 5 milyan ah oo u fadhiisteen aqalka hoose uu ka pass garoobay oo la ansixiyey, laakiin aqalkii sare uu ka pass garayn waayey, sababtoo ah Republicankana u badnaa oo way block gareen, way joojiyeen. Marka sidaa daraaddeed horta wax walba oo la suubinaya qofka bini aadanka noloshiisa waxbay ka taabanaysaa. Maraykan annagu waxaa u nimid inaan amni helno oo nolol fiican ku noonaano. Sidaa daraaddeed codaynta iyo shaksiga, codaynta powerful waa weapon, waa xabad aad haysatid aad ku codayn kartid. Marka haddaa maanta haysan lahayn majority-ga oo aqalka saraa iyo kii hoosaan haysan lahayn, walba waa noo sahlanaan lahayd oo isheeg shaqooyinkeenna iyo nolosheenna sidaa bulshadeena wax ugu qaban lahayn. Aniga waxaa rabaayo kale inaan ku darno in community engagement la suubiyo, booliiska inuu la shaqeeyo dadka xaafadaha degan ay ka mid yihiin St Paul ama Minneapolis, in ay wada shaqeeyaan oo dadkii u imaadaan oo warbixin siiyaan, in ay booliiska keliya ay iska gaarin go'aan, in ay isbartaan dadka booliiska iyo xaafadahay ka shaqaynayaan, in aan hire garayno ama la maalgeliyo police training waxa la yidhaahdo, qofka booliiska la hire garaynayo in maskaxiyan la check garay asaga inuu caafimaad qabo, inuu isheeg mental jiro. Midada kale, qofka bini aadanka oo booliiska inta loogu yeerin iskuuladoo kale dhalinyarada in la waco social service waxa la dhaho oo la wacayo qofkan in la check garay caafimaad, xag caafimaad maa jiro, yani evaluation kaloo ka duwan in la maro processka intii lagu ordi lahaa police inuu noqdo resourcegii ugu dambeeyay. Waxyaalahaasi wax lamid ah waan wadnaa haddaanu nahay dhammaanteen bulshooyinka kasoo qaybgeli doona oo aan u doodi doonaa ummadda lagada tira badan yahay. Marka waxyaalahaasi waxa.